Dhegayste, 24-ka bishan oo ah maalinta Talaadada ah ee Arbacadu ay soo gelayso, 9-ka fiidnimo, waxaan qabanaynaa doodeennii Baraarug. Waxay ku saabsan tahay aaminaadda digniinaha hordhaca ah ee ay dadku helaan wakhtiyada ay soo socdaan abaaraha iyo fatahaadaha. Doodda waxaa marti ku ah khabiirro ka soo shaqeeyey maaraynta masiibooyinka iyo xogsiinta bulshada si looga badbaadiyo khataraha sida abaaraha, daadadka iyo weliba duufaannada. Ka qayb qaado, muwaadin, doodda adigoo nala wadaagaya aragtidaada, khibraddaada, xogogaalnimadaada iyo weliba su'aalahaaga aad ka qabto doodda iyo mawduuca. Farriintaada noogu soo dir lambarka gaaban ee 280. Dirista farriintu waa bilaash. Waxaad ka soo diri kartaa farriinta lambarkaaga Hormuud ama Golis. Haddii aad haysato lambar Telesom ah, noogu soo dir farriintaada lambarka 395. Sidoo kale farriintaasi waa bilaash marka aad soo dirayso. WhatsApp nambarka farriin ama cod ayaad noogu reebi kartaa. Lambarkuna waa +2527706666444. Cinwaanka doodda waa aaminaadda iyo kalsoonida lagu qabo farriimaha digniinaha khataraha ee shacabka loo diro sida abaaraha iyo fatahaadaha marka aysan dhicin ka hor. Qof ahaan, adigu farriimahaasi markay ku soo gaaraan ma ku kalsoon tahay?